Waxaan anigu caqli lahaa iyadoo la yidhaahdo xoolaha beeraha dariiqada gala way qurmaane, inooga ilaaliya, iyo inaga qurminay. Runtii halkaa wuxuu ku abuuray dad aan qabiil lahayn oo wax walba wadaaga, dhulka wadaaga, xoolaha wadaaga, wax walba wadaaga. Dadka dariiqada deganna waxaan filayaa lixda gobol ee Somalilandba inay ka yimaadeen. Intaba bulshadii si fiican bay u siisay. Waxaan anigu caqli lahaa iyadoo la yidhaahdo xoolaha beeraha dariiqada gala way qurmaane, inooga ilaaliya, iyo inaga qurminay. Cidina kuma dhiiran jirin inay gasho. Markaa runtii halkaa wuxuu ku abuuray dad aan qabiil lahayn oo wax walba wadaaga, dhulka wadaaga, xoolaha wadaaga, wax walba wadaaga. Dadka dariiqada deganna waxaan filayaa lixda gobol ee Somalilandba inay ka yimaadeen. Waan hubaa Laascaanood way ka yimaadeen, waanay u badnaayeen. Waan hubaa Ceerigaabiyo Sanaag inay ka yimaadeen una badnaayeen. Waan hubaa gobolka Togdheer inay ka yimaadeen. Waan hubaa gobolka Saaxil inay ka yimaadeen. Waan hubaa gobolka Maroodijeex inay ka yimaadeen. Booraman waan jecelahay, inkastaana shaksi magacaabi karin, inay ka mid yihiin. Bulshadaasi qabiil ma leh. Tusaalooyin yareer baan idinka siinaya. Waktigii taliskii Siyaad Barre, qofku markuu shaqo doonanayo wuxuu tegi jiray Xamar. Haddii kale shaqo maad heli karin. Haddaanan Xamar tegin shaqo maad heli. Way naga nasiib badnaayeen dhallinyaradii reer dariiqo. Guri baa loo kiriyey, Yuururaa la odhan jiray guriga. Halkaasaa inan kastoo dariiqadii u hoyan jiray, halkaanu kalahay meel aan u hoyanaba. Runtii guryuhuna may kala jeclayn, guryahoodaasa geli jireen. Waxay kaloona dheeraayeen, waxaan xasuustaa islaamo leh imisaa ikhwaankii naga shaqala, shaqadana si gaara bay isugu raadin jireen. Halkaa waxaa ka muuqata in bulshadaasi dhaqankii dariiqadana way geeyeen, oo 10kii allabarya halkan laga dhigi jiray 10kiiba waa laga dhigay. Dad isku duuban bay ahaayeen runtii. Waxaan kaloo tusaale ka soo qaadanayaa, halkan waa la qaxay. Dagaaladii markay dhaceen waxaynu tagnay Dulcad. Dulcad jaar baanu ahayn dariiqada, oo kolley anigu waan ku dhadhowaan jiray. Laba nin baa asxaab gaara lahaa, labaduba reer dariiqay lahaay. Ilaahay ha u naxariistay, ha loo duceeyo Cabdi Cartan Xaaji Abubakar. Saaxiibkayga labaadna wuxuu ahaa Cabdisitaar Muuse Qaaji. Markaa dariiqada taariikh badan baan ka hayaa. Dulcad baa la tegey, lacag baa la soo diray, ikhwaankaa qaybsanayey, qof qura lama dhaafin. Kuwan qaybinaya anagoo dad isugu xignay may siin, qabyaaladi ma jirin. Ikhwaan wax la yidhaahdaa jira, ikhwaankii yaan la siin, ikhwaankii yaan loo geyn, xataa bustayaal iyagoo qaybsanayaan ogaa. Waxay helaan bay wada lahaayeen, dadka way iska xigeen. Wuxuu dhisay Sayid Aadan ummad aan qabiil lahayn oo shareecada islaamka ku walaala oo ikhwaan la yidhaahdo. Markaa runtii wuu ku guulaystay. Soomaalida waxay tidhaahdaa qabyaaladu waa halbowle oo lama baabi'in karo oo Soomaali lagama masixi karo. Sayid Aadan baa ku guulaystay inuu abuuro bulsho aan qabiil lahayn, waana lagu guulaysan karaa. Ee hoggaankii inagu hoggaamin lahaa qabyaal la'aan baynaan weli helin. Ee qabyaaladu dhuuxeenna kuma jira oo wax la tirtiri karaa. Waxay kaloo runtii wixii ay ka faa'iideen dariiqadana erey baan ka odhanaya. Waxay ka faa'iideen kalsooni bay heleen, aqoon bay heleen diineed. Waa dadkii ugu horreeyey ee soo dhoweeya In maadiga lagu barto oo iskuulla Shiikh laga furo. Si cad ugu dhiiraday. Iskuullada aanu ka soo wada baxnay, culimo reer dariiqa ah ayaa dejisay oo salka u dhigtay oo oggolaatay in Shiikh laga dhigo. Magaca hooyada tacliinta ay Shiikh leedahay waxaa inoo sameeyey culimadii dariiqada. Waa waxyaabahay ka faa'iideen. Haddaan dib ugu yaro noqdo, dhalinyar ahaan waxayna dheeraayeen. Waxay ahaayeen ummad wax soo saarta, loobay lahaayeen, dhulkay daaqaysa baa la siiyey, iskuulladoo dhan caana iyagaa geyn jiray. Magaalada Shiikh iyagaa ugu taajirsanaa, dukaanada magaalada ku yaalla badankooda iyagaa lahaa. Marka way naga akhlaaq badnaayeen runtii dhalinyaradu. Jimcahoo quray soo dhaadhici jireen oo soo qiimin jireen reer dariiq. Waxaanu odhan jirnay, waryaalahe, inamadii saraawiisha dhaadheeraabaa imanaya, kale aan daawanay. Inamadii saacadaan ahaabaa imanaya, kale aan daawanay. Waan daawan jirnay. Annaga suuragal loomay ah, annaga suuragal looma inaan saraawiil la xidhaniya saacadii. Tijaartoo qura xidhan jirtay waktiga, malaa'imka waa la wada sitaaye. Dadka tijaarta ah oo keliya xidhan jiray waktiga iyo reer dariiqo. Wax soo saar bay lahaayeen, xoolahay soo saari jireen, caanay soo saari jireen. Laakiin waxaa nasiib darro ah, dee may samayn, may sii horumarin loodii iyo xoolihii. Waxay ahayd inay noo sameeyaan mashaariic aynu kaga dayanno oo harumarsan oo wax soo saarkii. Anigu Dahabshiilla waa joogay, dariiqada imka dibadda laga biiliya, waxba ma soo saartaa. Waa dib ugu noqda wax soo saarkii, waa kow. Taasi waa talo. Talo labaadna waan idin siinayaa ee runtii ha ku milmina dadkan qabyaaladu dishay oo ikhwaan ahaan waxaad dooranaysaan u doorta oo dhaha war ikhwaankii yaa inoo sharaxan, yaan laydin fasiqin, idinkuna fasaqa oo waxaa abuurtaan bulsho ka fayow qabiil oo dariiqooyin kale fura oo runtii diinta fidiya. Waa fidin jirteen. Waxaa kaalintii Sayid Aadan dib u qaatay, Ilaahay naxariistii jannaha siiya, Macallin Qaasim. Macallin Qaasim 50 mulcaamadiisu ka badan dalka iyo Itoobiyaba ka furay. Dee waxa laydinka baahanya inaad diintii fidisaan, inaad degmada Shiikh ilaa 10 mulcaamadood ka furtaan oo lacag yar ururisaan. Waxaa laydinka doonayaa bulshadan uu dhisay Sayid Aadane bilaa qabiilka ah inaad ummadda u gudbisaan, inaad tuulooyinka macallimiin geysaan, inaad macallimiinta sii tababartaan si loo heli lahaa bulsho ka fayow qabiil. Waxaa halkaa ina dhigo waa qabiil. Sayid Aadanna ha loo duceeyo, idina afcaashii Sayid Aadan qaata,